Sida intiida badan baa la socotaan, waayihii kooxda kubadda cagta ee Manchester hadda xoogaa yar wuu soo fiicnaaday. Macalin Ruben Amorim saddexdiisii kulan ee ugu horreysay laba ka mid oo badiyey, midna barojo galay, waana natiijo aad iyo aad ugu farxeen taageerayaasha Manchester. Laakiin wuxuu leeyahay suuqan kala iibsiga January yuusan ila dhaafin, weeryahan dhali kara 30 ilaa iyo 40 gool ayaan u baahanahay. Maamulka waxyaabihii uu kala hadla ayay ahayd, laakiin iyuu u baahan yahay? Sideesu u maareyn karaa? Sideese Man United u bixin kartaa lacagahaasi qaaliga? Man United baa bartilmaameedkeeda ugu weyn waxa uu yahay inay Victor Osimhen gacanta ay ku dhigaan. Victor Osimhen waad ogtihiinoo Napoli carow ugu tagay, wuxuu joogaa marka la fiiriyo Galatasaray oo qaab amaaha halkaasi uu ku joogo, optionna uu jiro ay gadan karaan. Galatasaray waxay rabtaa inay ciyaaryahankan ay iibsadaan, Napolina isku fahmi laayihiin. Napoli qadaadiicay rabaan, lacagay rabaan. Marka Ruben Amorim qorsha u degay, Manchester waxay haysataa ciyaartooy ay ku bedelan karta ciyaaryahankan, weliba ay lacag raacsiin karaan. Ciyaaryahan lagu qiimeeyey 50 milyan ayay rabay inay Napoli siiyaan, kadibna ay ugu daraan 30 ilaa iyo 20 milyan oo loo bixin doono 3 sano ama 2 sano. Optionna loo haysto in ciyaaryahankan lacagaha goonnada uu ka qaadanayo kooxda qayb looga dhigo in 12% kooxdiisa dib loogu celin doono haddii guule uu la gaaro, sida inuu koob ku guulaysto iyo xidiga sanadka haddii uu qaado iyo Ballon d'Or iyo waa sida aad caadiga u taqaaniba heshiiska waxyaabaha lagu daro. Marka waxay rabaan Mason Greenwood oo sagaal gool maraya xilli ciyaareedkan horyaalka waddanka Faransiiska inay qayb kaga dhigaan. Marka waxay rabaan Napoli inay siiyaan Greenwood. Napolina waad ogtihiin oo waxay ka mid ahaayeen kooxihii daneynaya Greenwood inay soo qaataan seasonkan bilowgiisii, inkastoo Olympique Marseille iyo kooxda Roberto De Zerbi uu ku biiray. Toddobaadkana kooxdiisa guul uu gaarsiiyey markii Monaco uu ka dhaliyey goolkii guusha kulan 2-1 kusoo dhammaaday. Marka Ruben Amorim waxa uu rabaa in weeryahankan khatarta ee waddanka Nigeria ee ah ninka loogu doonista badan yahay qaaradda Yurub, Arsenal rabta, Chelsea rabta, kooxo fara badan ayaa daneynaya. Galatasaray inuu sii joogo rabaa isaga, laakiin Manchester oo kale cid diidi kartaa ma jirto. Lacag fiican wuu ka helayaa, wuuna kusoo bixi karaa ciyaaryahankan. Ciyaartoy fiicanna haddii qadka dhexe loo keeno, waxaad moodaa inuu dhalin karo goolal laga filan karo kuwa ka.
Raheem Sterling waxaa loogu yeeray inuu yahay flop of the season, laakiin hogaamiyaha Isbaanishka ee lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa difaacay. Arteta waxa uu difaacay xidigiisan Ingiriiska ee lagu magacaabo Raheem Sterling, isagoo qaatay mas-uuliyadda aan ciyaartooygan uu ciyaarin kulamo aada u badan iyo sidoo kale daqiiqada aada u badan. Sterling si shoog ah ayaa uu ku dhammaystiray inuu ka mid noqdo kooxda Arsenal deadline daygii ugu dambeeyey, waxaana uu kasoo dhaqaaqay kooxda Enzo Maresca oo iska leh laacibkan. Maresca laacibkan qorshihiisa ma aanu kamid ahayn, taasi oo keentay in xidiga Ingiriiska uu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Raheem Sterling waxa uu markaasi careerkiisa kubadda cagta ama xirfadiisa kubadda cagta soo maray dhowr kooxood oo kala gedisan oo horyaalka Ingiriiska ah, waxaana kooxahaasi kamida kuwa ugu waaweyn ee horyaalkan marka laga tago Manchester iyo sidoo kale Tottenhamna waxa uu soo ciyaaray kooxaha loo yaqaano top sixka. Laacibka dhaleeceyn badan ayaa loo soo jeediyey, waxaana kamid ah weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool Stan Collymore oo ku sheegay Sterling inuu yahay flopka xilli ciyaareedkan. "Sterling qaab ciyaareedkiisa waa mid aada u liita," ayuu laacibkii hore ee kooxda Liverpool u sheegay shabakada Metro. Laakiin Arteta ayaa difaacay kadib markii ay soo dhammaatay kulankii xiisaha lahaa ee West Ham iyo sidoo kale Arsenal ee ku dhammaaday 5-2, waxaana uu sheegay inuu qaadanayo mas-uuliyadda laacibka ee ku aadan in daqiiqada badan uusan ciyaarin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Raheem Sterling uu yahay ciyaar.
Chelsea iyo Arsenal yaa maanta haysto chance fiican uu ku guuleysan karo horyaalkaas? Markaa labada kooxood fiirisid, kaalin labaad iyo kaalin saddexaad ay ku kala jiraan. Arsenal waxay kaalinta labaad ugu jirta keliya waa alfabeetada, sababtoo ah dhinac walba waa ka sameeyihiin, xagga matchka la ciyaaray, dhibcaha, goolasha la dhaliyey, goolasha laga dhaliyay, kulli dhinac walba labada kooxood same ay ka yihiin. Marka labada macalin labada dhinacba la wareystay, Arteta mar wax laga weydiiyey, "War, title raceka ma ku jirtaa?" Wuxuu dhahay, "Yes, title raceka waa ku jiraa, weliba chance gaada ah," uu dhahay. "Wadadan hore usoo maray, wadada Liverpool hadda ee saaranta hore usoo maray. For sure Liverpool xilli unbay soo dhici doontaa. Markay Liverpool soo dhacdo, diyaar waxaa liga baahan yahay in aan diyaar noqdo oo chancekaas aan ka faa'iidaysto." Halka Enzo Maresca asaga mar wax laga weydiiyey, "War, title race kuma jirtaa?" uu dhahay, "Maya, bataatan wax title race la dhahayo ma lahan. Aniga teamkaa dhisaya, teamkaa xoojinaya, waan dadaalaya mowgi, laakiin wax title race la dhahayo kuma jiri. Liverpool iyo Arsenal iyo City ma aragtiin miyaa?" uu taagan yahay. Teamam noocaas maa la tartami karaa? Marka waxaa loo baahan yahay in su-aal la isweydiiyo. Marka la rabo in la fiiriyo koox yaa u qalma inay horyaalkan ku tartami karo oo kale, waa in laba dhinac waxa laga fiirin karaa.
Kow, xagga squadka, Arsenal iyo Chelsea yaa squad fiican? Aniga ahaanteed waxaan dhihi lahaa Chelsea, sababto waxay haysataa line up A iyo line up B, oo playerkii dhaawacmo player kalea booskiisa loogu buuxini karaa, playero iska agdhow, isku wada quality ah, wada talented player ah. Halka Arsenal aan aaminsanay inay ku socoto hal line up, ee adag tahay playero ama laba ilaa saddex player hal waqti hadday wada dhaawacmaan ee ku adagtay inay booskooda wada buuxiso hal mar. Laakiin Chelsea waxaa la dheeryahay waa laba shay. Kow, Arteta in uu yahay macalin title racekan 2 sano hore usoo galay, dulduleelada dhibaataday leedahay, waxyaalihii horyaaladii hore uu ku waayey uu iska ilaalini karo, nin khibrad u leh wadadan oo horyaalkan sida loogu tartamo khibrad u leh, halka Enzo Maresca uu asaga hadda ku cusub yahay, waxaa waa weli waxba la soconin. Iyo Arsenal awood waxay u leedahay formkeeda hadduu wareero labadoo kulan, saddexdoo kulan, inay dib usoo ceshato ee ishagaajiso. Playeradeeda waxaa waa way leeyihiin quality dib ay ugu soo laaban karaan formkooda. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka horeeya Liverpool maanta sagaalka dhibcood ee meesha nooga heeso yaa kasoo ridi karo? Ma ayadaa dan usoo dhici doonto mise waa laga keeni doonaa, waa lasoo ridi doonaa?